إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda la magac baxay jiilka cusub oo soo baxay ama soo kacay oo aada iyo aada u isticmaalo waxyaabaha la yidhaahdaa TikToka, waxyaabaha sida TikTok oo kaleeto. Waxaan la hadlayaa waxay yihiin kuwa ka soo deeya mar walba waxyaabaha xuxunka ah, sida gabdhaha ayagoona dhar wadan oo kaleeto, asturaadoodii ana si fiican usoo asturin, markhaatigii oo dhan wada muuqdo, iyo wiilasha sida qaabdaran ayaguna intay usoo libistaan usoo gelayo. Kuwa wanaagga soo gudbiyaa way ku mahadsan yihiin, laakiin ma ogtahay adiga walaal, haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahayba, haddaad gabar tahay, gabdhahan ku hormaray, haddaad gabar tahay, waxaan aad soo gudbisay ood isla walaaqayso babababa isla siinaysid oo wax kasta wabaa wabaa meel kasta ay ka muuqato oo lagu leeyahay hore u soco, dhalinyaradu ay kusoo leedahay, haddaad dhimato maanta waxaan adoo duubay, haddaad dhimato waxa aad duubta camalkooda in lagu horkeenaya moogta horta, su-aashoodiina kuu taal, lagugu cadaabaya moogta horta. Adaan kula hadla aniga, wallahi walaal waa ku nasteexaynaya aniga, ka joog, ka noqo. Hadday balwad kuu noqoto, waxyaabo kaleeto balwad a ka dhigi kartidaa jiro oo wanaag a kusoo gudbi kartid, adoo soo xijaabtoo kaleeto, gabdhaha wax u sheegaa oo kaleeto, taasaa kugu haboon, saas samey. Wiilashana waxaan leeyahay, war wiilalow, adinkuna waxaad samaysaan keena waxyaabo qosol qosol iyo shactare ah, sida wiilasha qaarkood ay sameeyaan, waxyaabaha aada shactarada oo lagu qoslo, oo hadda qofki hadduu murugeysnayo ama uu fikiraya, yacni uu qofkii fikiraya wuu qoslayaa, intaa farxad waaye. Waxyaabahaas oo kale adinkuna keena. Inta wanaagga soo gudbisana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Gabdho fara badan oo wallahi waxaa jira Soomaali ah oo wanaag fara badan soo gudbiyo, TikTok kusoo gudbiyo, gabdhaha u wacdiyo, wiilasha u wacdiyo, wax u sheego, wallah way jiraan. Wiilal badan oo ayaguna yani soo gudbiyaa jiro waxyaabo fiican oo wacdi ay soo gudbiyo, waxyaabo yani qofku uu maaragtay tusaale u noqon karo, yani ama shaqo abuur oo kale hatee, ama aqoon kororsi oo kaleeto, ama maaragtay waxyaabo ku farxad gelinayo, maaragtay shactare keenayaa jiro. Laakiin qaar inta badan laakiin way ku dhex dhumeen qaara. Wallahi waxaa kasoo dhow gabdhaha qaarkood gorgorod ahaatay inay soo siibtaan ee yidhaaheen maaragtay fiyuusaan raadinaya, war waa kaasay, waa kaasay, war Ilaahay ka baq, war waa la dhimana, war wallahi adigii way dhow goda lagu geyna. Had nasiibaad leedahay haddiiba dadku qaado, god ku geeyo oo ku aaso, kaaga soo taga aad hesho, adaaba nasiib leba, nasiibaad leedahay. Marka qaaraa loo waayi doonaa wax duugo, waayo dadka waxyaabaha xunka usoo gudbiyo, fasahaadiyo, marka ugu dambayso way haajiraanoo ayagoo haajiraya meel xun ku dhintaan oo saxare ah. Marka kuwii saxaro ku dhinto wax duugo waay oo dabayshii saxaraha duugtay, ha isku noqonaha, soo gudbiya waxyaabo fiican, qaybku ku jiro, wanaagku ku jiro. Hatee waalidiin waxaa jirto fiirsato TikTokaas. Okay, gabar noocaas oo kaleeto maaragtay markay arkaan, yacni kuma siinayaan waxba interest, way kaa gudbayaan, waa waxyaaba kaloo shactara raadinayaan. Laakiin markaa keenta adiga waxyaabo wanaagsan, dad badanaa yeelanaysaa, dad badanaa yeelanaysaa. Inkastoo dadka dad waalaahu jiraan oo ama wiilal qof noocaas oo kaleete markuu soo baxo viewskooda u badanayo, like u saarayo, comment ka bixinayo, way jiraan. War qofkaas oo kale dislike la dhahaya, waxba ma soo kordhinaya. Waayo adiga walaasha, wara wiil haddaa taa, adiga walaasha ay fasahaadinaysaa, walaasha ay fasahaadinaysaa, wax walaasha ay fasahaadinayo adoo marka waxaad leedahay keep going, hore u soco maa leedahay? Ma dhehaysid, ha dhihin usaa. Wallahi na been kuu sheegaya, anuu waxaaba ka bixiya ayaga, waxba yaalaynaa, dacwaaba ka gudbiyaa, dacwaaba ka gudbiyaa. Marka aan soo gudbino waxyaabaha khayrku ku jiro, wanaagu ku jiro, aaladahan si loo isticmaalaa jirto oo sida khayrku ku jirto, maadaama anaga dad muslimnaa nahay, waxyaabaha sida muslimnimada aan gudbino, waxyaabaha ku habboon in la gudbiyo aan gudbino, waxyaabaha xumaanta aan xagga iska dhigno. Anaga gaala ma nihin, dad muslimaana. Yani muslimka asalkiisu waxuu ahaa jiray Yacni aan ka turjunno muslimnimadu waxay tahay, aan ka turjunno. Laakiin haddii dadkii dabada qaawanayo gaalada aan isla mid iska dhigno oo gabdhahayni soo faydfaytaanoo alaabtii dayacnaa ka dhacdo, hala kala guuro maahano. Wallahi horta ilaa ceebta haasturo way iska dhib badan tahay, waxyaabaha aad iyo aad ay u dhib badan yihiin. Anu waxaan iska jeclahay mar kasta wax anu horta sideedaba waa iska sheeko badanahay, kaftanna waa soo gudbiyaa. Maaragtay, sida hadda u hadlayo tusaale, yani waxyaabaha wanaagga dhalinyarada soo gudbiyaana, yani waan soo gudbiyaa ayadana, sababtoo ah wanaagaa ku jiro. Wacdigoo kaleeto waan soo gudbiyaa oo culamo aan soo qaataa jirto oo maaragtay kusoo darsado meeshayda. Maaragtay, wax kaleeto intaan soo qaada lahay te waxa weeye waxaba ii baahanba culummadaas wacdigoodii inaan gudbiyo oo islaamka dadka walaalaha, dad waxaa jira diintu ku yar tahay oo maaragtay ka gaari waayey inay yani dugsi qur-aan la geeyo, ka gaari waaya, ka gaari waayey. Markaa ile duruufa la soo diristay markuu yaraay dugsi qur-aan lama geyn, loogama faa'iideyn islaamnimado, marka kuma weyno. Marka qofka usoo gudbi si uu kaaga faa'iidaysta adigana. Haddii shiikha wacdinayo u dhegeysta qofkaan si fiican ana wax usoo baranin, hadduu dhegeysta niyadiisu way jilcaysaa, way jilcaysaa, way jilcaysaa. Okay, shiiqan uu ka gudbaa, haddana shiikh kaleetuu raadsanaa, wuu qab dhegeysanaa, shiikh kale u dhegeysanaa, shiikh kale u dhegeysanaa, asagoona dugsi qur-aan ana tegin, banaankuuba saas qur-aan ugu bartay, banaanka saas ayuu qur-aan ugu bartay. Marka dhalinyaro, aan soo gudbino waxyaabaha qaybka iyo wanaaggu ku dheehanya. Midda kale, Ramadaana soo dhow, Ramadaan ayaa soo dhow. Noqda kuwa sharta iyo shaydaanka laga xirxiray, kuwaas ku darsooma dhalinyaro. Waayo waxa ugu darsoomaysiinaa waxay yihiin Ramadaanka waad ogtihiinoo shaydaanka waa la garba duubaa, wax walba waa la xirxiraa. Sharta dadka muslimkaa waxa waaye sharta dhan waa laga xijaabaa. Qofkii tiisu soo gasha ma ahana. Dhimashadu shar ma ah, waa khayr, khayr iyo baraka waa Ilaahayna siiyey. Dada waxay ka cabsadaan dhimashay ka cabsadaan. May, ha ka cabsanin dhimasho, ha ka cabsanin. Xusuuso markasta inaad dhimanaysid, waa in xusuusnaataa, waayo meel gaaraysid Ilaaho. Waayo bakeeri biyaadoo cabaayad inta tiraahdo way naftaaba lala dafayba, naftaa meel ma jirto. Marka aduu markasta diyaar garoow ahaw, ogsoonow inaad safar tahay markasta. Adduunkan waxa waaye waxaad ku tahay marti, meel kalaad u safray. Marka safarkiina wax la qaato waa la rabaa, walaalayaal. Maxaa meel ku yaal? Marka hadda magaalada Muqdisho aa ka tegaysa, sidoo kaleeto Boosaasaa u socoto, waxaad ku xisaabtamaysaa mataal meeqaa kugu filan ilaa jidka: $50, adiga $40, $30, $100, 150, 200, adiga hadba jeebkaaga. Taasba waad ku xisaabtamaysaane. Safarka markaa magaalo ka tegiyo magaalo kale aadaysida, aw safar sahaydaadaan qare u qaada leed, awde meel ma kuu taalo? Maxaa meel dhigata wiilow? Maxaa meel dhigata walaalo? Gabarey, maxaa meel dhigata walaashay? Walaashay iga weyney ama walaashay iga yaray, maxaa meel kuu yaal? Walaalkay iga weyno ama walaalkay iga yarow ama midka waalidku ahayo, maxaa sahay oo meel kuu yaal? Maxaa sahay ah oo meel kuu yaallo? Adduunyada wallaahi in la taagnaanay, billaahi in la taagnaanay, tallaahi in la taagnaanay, waa laga dul taga habarteeday ka tahay. Maalin dadkaagii oo ku jecelo oynaayo oo le arwaa dhintay, arsaan waaye, aa nafta laga siinayo, waa maalinkaadiyaa la taagan yahay. Marka bahasha intaana walaalo ana la sanuunsan, wiilow, gabarow, nafta intaana la qaadin, war Ilaahay ka baqa. War hatee haddaa barato 10 aayadood, haddaa barato khayra kuugu jiro. Shan haddaa barato khayra kuugu jiro. Maaragtay, in aad taqiino horay haddaad yacni dad sii barto, maaragtay, adiga waa ajir meel kugu yaal. Haddaad qof xanuunsan oo diriskiina maanta aad soo booqatid, waa wax adigana kuu qoranoo aan qara kaaga horeeyo. Sadaqa haddaa baxsatid, waa wax aan qara kaaga horeeyo. Salaan qabooboo diiran haddaad qof maaragtay salaantid, waa wax aan qara kaaga horeeyo. Qof jiisoo jidka socday garabka haddaa qabato, Waa ajir adiga kuu yaalo. Mid jiisaho laamiga, mid cuuryaan ahoo lugaha qadar Alla Ilaahay maaragtay sidaas ka dhigay, wadada gooy waayo, baabuurtii ku dhibaatootay, haddaad garabka ku qaado, laamiga dhinac kale aad geyso, ogow ajir ka weynu ma jiro, ajir ka weynu ma jiro. Haddaad noqoto samafalane kaba wanaagsan. Dadkan samafalayaasha ee khayr Allah siiye oo maaragtay dadka masaakiinta maaragtay soo gudbiyo, oo dad kale oo Islaam aho walaalahooda oo Soomaali ah ay wax u diraan, oo waxaas ay u direen halka doolar, labada doolar, shanta doolar, dadka sida uu gudbi, kuwaas hadaa noqotane, laa ilaaha ila Allah, adduunyada meeshii ugu fiicneed inta adduunyada dusheeda saaran tahay, meeshii ugu fiicneed oo wax laga qaba lahay ayaad wax ka qabatay. Walaal, ogow, wax yacni kaaga wanaagsan oo camal oo qaba lahayd ma jiraan. Haddaad haatee waalidka oo waayeela oo xilligiisii maaragtay uu noqday duqnimo sariirta ku aruuray, hadday tahay hooyada iyo hadday tahay aabbahaba, haddaad ka ducaysatood, qaadqaadood, musqusha geysood, usoo qubaysood, madaxa saliid u marisood, maaragtay cijiyaha ka jarto, aduu on korjoogto u ahaato mar kasto, ama labadii waalid hadday isla duqoobeen, ama aabihii keligii duqo ama hooyadii keligii duqo, okay, jannadaada ku jirto. Wallaahi walaal, waxaan kuu soo gudbinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ugu fiican aan kuusoo gudbinaya. Kow waa waalidka, laba waa inay noqotay samafale, dadka masaakiinta u gargaarta. Si kale adduunyada ugu dabaalamaysid, camal ka fiic, camal ka qaadimaysid, camal oo wanaagsan wax kale haddana, iyo inaad ahludiin tahay. Saddex maado wa iyo inaad ahludiin tahay oo qof maaragtay dadka bara kitaabka Ilaahay inay noqoto, usoo gudbisada xadiidkaas mar walbaba, ama dugsi Qur-aan hay, ama meel kitaaba haddaad Qur-aan taqaani, meel maarata masaajid taga, kitaabo cilmiha lagaa raacdo, ama haddaad kitaabo cilmi yani dadka aad wax ka bari karin, meel yani aayadaha Qur-aanka ay kaaga dhegeystaan, ama dhalinyaradoo kaleeto haddaad inta tagta lagaa oo faa'iida.